Akhyaartayada aanu jecelnaho, kulanti wanaagsan guud ahaantiin. Marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Shirgudoonka aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta golahaasi ku soo dhoweeyey ergada dhaqanka ee ka soo kicintantay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guurtida Somaliland booqasho ee salaan ugu yimid. Salaadiintaasi u socotay dhexdhexaadinta colaadda Laascaanood oo magaalada Hargeysa soo gaadhay maalintii shalay ayaa saaka markii ay gaadheen xaruntaasi golaha guurtida Somaliland, waxaa xarunta aqalkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo qaar ka mida xildhibaanada golahaasi. Dhankiisana Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland, ayaa madax dhaqmeedkaasi uga warbixiyey hanaanka ay Somaliland u soo martay nabadeynta qaranka Somaliland, doorkii guurtida ku lahayd iyo sida ay maanta uga go'an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhinaca tabintuna waa aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaaray, intayna warbixinta warbixino lamida aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna ha idin wacnaadaan idin leeyahay.